Xeerlaaliyaashii iyo Cali ayaa ka hadlay iyo Wasiir Beyle qudhiisa hayaankii ama geedi socodkii ay dacwaddani soo martay oo dib ugu noqonaysa ilaa 1927, 33, mustacmaradihii reer Yurub ee Afrika xuduudaha u sameynayay sidii ay u asteeyeen, dowladdii rayidka iyo doorkay ku lahayd, iyo dowladdii kacaanka oo waayo doodaha labada dhinac soo jeediyeen ama maxkamaddu baadhista ku samaysay. Waxaa jirtay xilli madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya ee dowladdii militariga xilligeennii iyo Kenya ay arrintan ahayd inay ka wada hadlaan, dowladda Soomaaliyana waagaa ay diiday inay ka hadasho mowduuc ku saabsan badda, sababtuna ahayd hiyigii iyo fikirkii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee waagaa ay hagaysay midnimadii shanta Soomaaliyeed. Maadaama aanan dhulkiiba ku kala bixin, sabab bad aan uga hadalnaa ma ay jirto ayaa fikirkii iyo falaasafadii madaxdii wakhtigaa ra'yigoodu ahaa. Laakiin run ahaantii markaad u fiirsatid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalidu inay yihiin ayaa laga baran karaa kiiskan dad wadaniyiina oo dal jecel, oo mararka qaar aad is odhanayso sidaa dalka ay u jecel yihiin maxay ugu rogi waayeen dibudhiska iyo qarandhiska dalka, tacabka badan ee dal jacaylka marka shisheeye la ishayo ay geliyaan. Dowladihii soo kala maray kala duwanaa, dowladda kumeelgaadhkii ugu horeyso ilaa xilligii runtii Cabdilaahi Yuusuf 2007, 2008, door weyn bay ku lahaayeen mimooyinkii ay Kenya rabtay in loo qoro iyo kaalintii ay ka istaageen iyo sidii ay u diideen. Sidoo kale Sheekh Shariif, xukuumad iyo madaxweyneba iyo wasiiradii wakhtigaas iyaguna door muhiim ah bay ka ciyaareen. Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihii kala duwanaa oo xukuumaddeennan ugu dambeyso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay hormuudka. Waxaa kiiskaasi ina barayaa soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljacaylka, oo ay tahay taa inaynu runtii u turjunno inaynu adkayno dalkeenna dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa, oo aanay ahaanin haddaynu maanta u dabaaldegayno halgankaa dheer iyo heerarkii uu soo maray iyo guushiisa, sidii ninkii la yidhi waa doqon buu ahaayo waa la soo helay, intuu qosle yidhi maxaa idin iga soo heli oo idinugu farxi, berritaba waan lumi doonaa. Marka aynu ku fara adeegno baddaa dheer ee uu Ilaahay ina siiyey, khayraadka dalkeennaa ku duugan, iyo hadda oo qeyb weyn oo ka mid ah saddexda qaybood ee loo kala qaybiyo berribiyoodka, aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba, Soomaaliya waxay heshay saami aada u weyn, 80% marka la isku celceliya ahaanaya 100%, 75%, boqolkiiba saddex meeloodow laba in ka badan, celcelis ahaana isku noqonaysa 80% iyo wax ka badan inay Soomaaliya leedahay. Runta markaad u dhaba gashidna, Maxkamadda Cadaaladda Adduunku falaasafadaha sharciya jurisprudence ay isticmaasho waxaa ku jira waxa la yidhaha equitable share theory, oo had iyo jeer ay isku daydo, maadaama xarunteedana Peace Palace la yidhaha, in nabadda adduunkana ay ka taliso. Marka wax badan yaynaan kusii tiigaalin. Kenya meel unbaa madaxa loo geliyey. Ninkii odayga ahaa ee islaantii hooyada ahaa la aasiyey wuxuu yidhi waa xadiya oo meel madaxa iyadaa ballaadhsane, bal horta meel madaxa u geliya, iyadaa fidsan doontee. Marka nabaddana waxbay ka taraysaa. Kenyana meel baa madaxa loo geliye, maxaa inaga tega ha odhanina. Jaar baynu nahay, xidhiidh baa inaga dhexeeya. Waa jaarkaagana ma dooratid adigu, inaad la noolaatidna waad ku qasban tahay. Hadda meesha aynu joogno waa run oo xukun sharciya baynu haysannaa oo cad oo dunidoo dhan yaalla. Duniduna dhaqankeeda iyo sumcaddeeda ayuu dal waliba eegaayo, ixtiraamaa, laguna qiimeeya. Shuruucda caalamiga ahna qayb ka ah, labadeennubana UNCLOS baan ku wada jirnaa, statute-ka maxkamaddana waynu wada qaadanoo wada saxeexnay. Haddase shaqo weyn baa inoo taalla. Kiiskii waa ku guulaysanay, waynu helnay. Halkaasun in lagaga hadho maahae, xukuumadda iyo shacabka iyo dowladda waxa u taal shaqo adag oo ah sidii hawraartu ahayd. Halgankii yaraa wuu dhammaaday, laakiin halgankii weynaabaa hadhay ee fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduudahu waxay leeyihiin geography, Geomorphy waxay yidhaahdaan, geomorphy, geophysics, waxyaabahaasoo dhan oo Allah yarxama Saalixu aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa. Aqoontaas waa u baahannahay farsamada, tii sharci yaqaanka waan u baahannahay, tii diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waynu u baahannahay, Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtiiyo weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels, waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqayso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobigarayntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay, waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeenu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan, mid walbana se waxa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran, waana waxa keliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu kusii jiri karayno. Haddaad u fiirsataan dacwaddan casharada kale ee ku jira muddadii 91-kii ilaa 2005 oo ayna dowladnimada xoogganayn, maxkamadduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya meyd ayna waxba ka duwanayn, waxaa kalifay in la inagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba. Haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqonno, haddana dib baa la inoo sii kala qaybsan doonaa. Haddaynaan maanta cagaheenna ku istaagin, waajibka xukuumadayna saaranna gudanin, dowlad iyo shacabba Soomaaliya dib bay u noqon doontaa. Doorashooyin baa lagu jiraa, xilligeedii la gaadhay 17-kii Sebtembar baa ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Maanta sanad baynu maraynaa. Ku talagalkuna wuxuu ahaa, maadaama doorasho dadban aynu qaadanay, 4 bilood gudahood ama 6 bilood ugu badnaan in golaha baarlamaanku kusoo dhammaado labada aqalba, dabeedna doorasho loo dareero, dabeedna ciddii Ilaahay u calfaa ay hoggaanka u qabato, Soomaaliyana meel dheer sii gaadhsiiso. Arrintaasi weli waa inoo taallaa. Doorashadaas bilaabantay waa inay hana qaadaa, waa inay dhammaataa, geeddi socodkooduna inaga soo gabagaboobaa, wakhtigeediina marka baarlamaanku isu soo dhammaado shaqadii u taallay ee iyaga ay ahayd inay ka gutaan ay ka gutaan. Annagu haddaanu nahay reer waqooyi, Ilaahay waa iskaayo afgaradsiiyey aqalkii sare ee ugu qurux badnaa marka doorashooyinka dhacay la eego ee julub culustu ka soo baxeen ayaa ay doorteen Somaliland. Wasiir Saalax oo khabiir dastoorka ku xeel dheer iyo gafanariska ah, Wasiir Dubbe oo in badan maaragtay, maxay odhan jireen qolyihii, dubbaa dhawaaqay saqdi dhexe markii halkaa la maraya ya iyo dharkii Dubbe, waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa Cabdi Xaashiyoo soo laba kacleeyey, waa wiilal iyo gabdhaba 11 culus. Waxaanu soo wadnaa inaan 46 u dhigma 11-kaas la doorto oo si xor oo xalaalo runtii tartankoodu tusaale u noqdaan. 11-kaasi siday tusaale ugu yihiin aqalka sare, 46-kuna tusaale u noqdaan baarlamaanka intiisa kale. Taasaan damaanad qaadayna. Annagu markii aan fiirinay, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay kala nabad gasho, doorashona ku kala nabad gasho, laakiin waa aragtaan, waa laga maagay doorashadii golaha shacabka in lagu dhiirado. Annagu waanu ku dhiiranaynaa, toddobaadka soo socda baananu dardargelinaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Marka maxaa inoo ballana? Doorasho soo maaha? Waxay inooga weyn Soomaaliya inay kala nabad gasho, xukuumaddan aanu waajibku saaran yahay doorashadii inay hirgeliso. Waxaan baaq u dirayaa saaxiibaday madaxda dowlad goboleedada: saaxiibayaalow, doorashada hore aynu u bilowno. Bishaa Disembar golaha shacabku inuu inaga soo dhammaado ayaa inoo ballana Ilaahay idinkiisa, soo maaha? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, annaguna waa ku dalagelaynaa, toddobaadka soo socdaan aanu u jihaysanaynaa hadduu Ilahay yidhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, si uu inoogu soo gunaanado, inooguna barakeeyo, inooguna duceeyo.